Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay. Meeshaan galabta waxaan ku dawaayaa pancake, pancake. Wax keliya khaas kuma aha, maxay hayteen, wax keliya khaas kuma aha YouTube-kaygu. Waxaan doonaa soo gelinaa. Markaan wax qaldan arko, wixii qaldanaa soo gelinaa. Markaan wax fiican arko, wixii fiicnaa soo gelinaa. Cunto karaska wixii aan haleelo waan soo gelinaa. Marka insha Allahu tacaala ila socdaa. Maaragtay, wax keliya lama yidhaahdo waxaasan qabanaya. Wax kasta maaragtay waa laga war doonaa, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala saliid badan kuma dubayo. Saliidda xanuun waaye, xanuun waaye saliidu. Waa dabka laga gaabinaya, maasha Allah. Idhib. Marka insha Allahu tacaala qofku waxaa fiican in wax kasta ka war doono, ma ogtahay? Adoo cunto karinayaa, adigoo wadankaaga iyo ciidaada hooyo ka hadlaaya, wax mid kaa hor joogsanaysa malaha. Waxaa rabta inaad gelisid. Marka insha Allahu tacaala ila socda. Maasha Allah, si qurux badan ayuu dumoobayaa. Dabka unbaad iska yara gaabinaysaa, wax kala sameyn maysa, maasha Allah. Dabka la iska gaabi. Markaad dhinaca rogtid, waxa la saliid la mari beenbeena meel ka dheer. Caruurta pancake way iska jecel yihiin, maasha Allah, inay cunaan. Inkastoo anigu aan haysto mid oon diid ah oo waxaan ku yidhi waxba aan cunin oo naftii ii keenay oo marba wax samee, marba wax samee, wuxuu cunaayana ma laha. Hadda wuxuu ka oraya waxaasaan raba, wixii markaa samaysay haddana ma cunaayo. Caruurta sidooda banaanba appetite-ka iska kala le, soo maaha? Oo caruurta isku mid maaha markooda horeba. Qaara cuntada way cunaan, qaara cuntada ma cunaan. Marka insha Allah xataa dadka waaweyn isku mid ma aha. Dadka waaweyn qaar baa cuntada cuna, dadka qaarna cuntada ma cunaan. Marka insha Allahu tacaala saa ugu samaysta caruurtiina. Markaa dubaysiina dabka iska geemaya, ma ujeedin oo qiiq waxba ma laha, qiiq male, waxba male. Waxaan ku yidhi maasha Allah, si qurux badanna uu iigu dumayaa. Markaan dhinaca ka rogo, dhinacan ka rogo, ayaan saan u yaro rogaya. Waxaan marinaya wax yaro been been oo saliid ayaan saa marinayaa. Kadib haddana dhinacii kale aan u gediyaya. Dad baa markay cuntada karinaya waad yaabaysaa qiiqa adduunka budhbudh budhbudh budhbudh, adduunka dhan qiiqa isla karaaya. Dabkay isku daaraayaan, saliidna way ka buuxinayaan. Saliiddaas xanuun bay leedahay, iska ilaaliya saliidda badan. Haddaa ka maarmi weydaan, cuntada ha iskaga badinin. Wax yaro beenbeeno Yar beenbeena ku duba, insha Allah. Waana kaakii hilib saasaan kusoo dhameeyey, maasha Allah. Markaad aan mobile wax ku duubaysid, xoogaa waxa way yara xoogaa adag tahay. Wixii gacanta ku haysid, haddana aad rabtid inaad shaqaysid oo wixii shaqa aad gacanta ku haysid, xoogaa way yare adag tahay. Marka insha Allahu tacaala, hooyooyinka Ilaah ha u dhib yareeyo qurbaha jooga, weliba kuwa Afrika jooga. Waxaan ku yidhi wax caawiya iyo maaragtay waxay helaan dadkoodii, ehelkoodii, ilmaabtiyaashood, eedayaashood, waxaan ku yidhi ayaa jooga, la jooga. Laakiin haddaan intaan soo cararnay aan qurbaha soo galnay, ta ugu fiican ayaa waxaan ku yidhi uu nin ka soo agtoosaya oo xoogaa nin caawinaya.